Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhaweeyey qaabka isdiiwaangelinta codbixiyaasha Togdheera, sida warkan ku faahfaahinaya waryaheena Khaalid Ibraahim Geedi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbiga mucaaridka Wadani, waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay soo dhaweynayaan qaabka ay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka uga socota gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey uu socdaal kusoo maray.
Waxaanu ku faraxsannahay, kuna qanacsannahay, kuna hambalyeynaynaa shacbiga gobolka Togdheer, gaar ahaan labadii degmay ka bilaabantay ee Burco iyo Oodweyne, sidii ay ugu diyaargaroobeen, siday isu diiwaangelinayeen, siday kuyuyada ugu jireen, siday guusha lahayd ee kusoo dhammaatay qaybtii koowaad ahayd 7da cisho iyo siday ku bilaabantay qaybta labaad. Safarka iyagaa Burcana waanu ka baxnay, miyigeedaanu u baxnay. Waxaanu ka bilownay Burco berigeeda, waxaanu tagnay Inaaf Madoobe, Qoryaale, War Cimraan, Shan Shacadde, Balidhiig, Dhoqoshay. Waxaa kaloonu tagnay magaalooyin kaleo fara badan ee ka mid ahayd Riyo Xidho, Yobyabo, Duruqsi, Goroyoxun, Xaaji Saalax, Laan Mulaaxo, Khaatumo, Gudubi, Daba Goroyaale, Cabdidheere, Xaydaanleh, Harasheekh, Xaaxi iyo Oodweyne. Xagaa ka soo gallay magaalooyin kaloo badanna kolley waxaa isleeyahay waa ka tagtay. Dhammaan magaalooyinkaasi si fiican bay uga socotay diiwaangelintu. Shacbiga reer Togdheer waxaa kaloon uga hambalyeynayna, waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee aan loo kala hadhin ayna soo dhoweeyeen.
Gudoomiye Ciro maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa kadib socdaalkiisii uu kusoo maray Togdheer, waxaa soo dhoweyn ku qaabilay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo taageerayaal, kuwaas kaga hortegay deegaanka Halleeya ee beriga magaalada Hargeysa, isagoo goob fagaaraa kala hadlay warbaahinta.
Shacbiga reer Hargeysa iyo Hallaya waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran, dhammaan dhallinyarada iyo haweenka, salaadiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiga iyo shacbigaba ee aan u kala hadhin soo dhoweynta iyada. Waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.